Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah madaxweynayaashii doorashadoodu ay ka dhacday Kismaayo oo ka hadlay arrin ku saabsan isaga iyo Axmed Madoobe oo soo ifabaxday. Hadalka Cabdirashiid Xidig waan eegi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan siyaasadeed oo uu la qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsan, warkeena ayaan ku eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo aan faahfaahino dheeraad idinkaga hayno. Qodobadan ayaad warkaad ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Imankana ku soo dhawaada warkii oo dhan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena qayb ka ah madaxweynayaashii isku doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkooda ku aadan arrimaha Jubbaland, islamarkaana wararka soo ifabaxay ee ku aadan in heshiis u dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan xalaal ahayn. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo ifabaxayay warar sheegayay in xubnaha isbedel doonka iyo Axmed Madoobe heshiise ay galeen oo lagu soo afjarayo kala aragti duunaanshihii siyaasadeed ee u dhexeeyey iyo khilaafkii ka dhex taagna. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin wax aanan u cuntamaynin bulshada reer Jubbaland oo baalmarsan nidaamka u degsan Jubbaland iyo sidoo kale kan dalka u yaala. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo qoraal kooban kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa hadalkiisa ku bilaabay sidan: "Isbedel doon ma ahan madax doon, cid kastana waxaa laga rabaa inay macnaha ogaadaan. Waxaan rabnaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan rabnaa in Jubbaland ay noqoto goob bulshada degan halkan ay si xor oo nabdoon ay ugu nool yihiin." Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Xidig iyo siyaasiga kale ee lagu magacaabo Seraar oo ka wada tirsan isbedel doonka Jubbaland ayaa ku mowqif ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey uga soo horjeesatay doorashadii ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Hogaamiyaha Jubbaland ee aan haysanin sharciyadda aqoonsiga dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa iminka wuxuu gaaf wareegayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo kulamo kala duwan uga qayb galay oo dhinacyadii uu la kulmayna ka codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland la heshiisiiyo. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan siyaasadaysan oo uu la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Yamamoto. Sida lagu sheegay qoraal Twitteradooda ay ku baahiyeen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaasi wuxuu ahaa mid ay kaga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna isku raaceen in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradkaba si wada jir ay ugu wada shaqeeyaan qabsoomidda doorashooyinka soo socda ee dalka la filayo inay ka dhacaan inta udhexaysa 2020 ilaa 2021. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay inay dhiirigelinayso sii wadidda wada shaqeynta iyo iskaashiga u dhexeeya dhammaan qeybaha kala duwan oo ay khusayso siyaasadda Soomaaliya si loo abuura, bay yidhaahdeen, jawi degan oo siyaasadeed. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in kulanka diiradda ay ku saareen sidii dalkan doorasho xor iyo xalaal ay ugu dhici lahayd oo waqtigeeda ku dhacda, isla markaana ka fiyow xoog isku sheegasho iyo sidoo kale ku tagarfal awood dowladeed. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray ayuu intaasi ku daray Shariif in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan ka madal ahaan sidii dalkay ugu dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Kulankan Sheekh Shariif iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya ay qaateen ayaa kusoo beegmaya iyada oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu horyaallo sharciga doorashooyinka, kaas oo laga doonaya baarlamaanka in uu meelmariyo. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka dhisan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada ugu kala aragti duwan arrimaha siyaasadda ee dalka, waxaana jiray beryihii lasoo dhaafay isku dhacyo siyaasadeed oo u dhexeeyey qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, walow iminka ay xiisadaasi u muuqato mid cagaha dhulka dhigatay.
Ugu dambeyntiin, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Galmudug haddii aanu eegno, ugu yaraan hal toddobaad ayaa dib loo dhigay xareynta odayaasha soo xoleeya xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug. Odayaashaasi oo tir ahaan ka kooban ilaa iyo 44 oday, sida ay soo bandhigtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Dib u dhigista muddada halka toddobaad ayaa timid markii khilaaf uu ka dhashay liiska odayaashaas ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay. Beesha degta magaalada Cadaado ayaa sheegay inaanay odayaasha soo xolaya xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ee lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb aanu ku jirin dhankooda odayaashii matali lahaa, isla markaana wixii natiijo ee kasoo baxa Dhuusamareeb aysan aqbali doonin. Dhinaca kale, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxaa howlgalo xiriir ah ka wada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi isugu geysay ee Soomaalida iyo kuwa kale ee shisheeye. Ciidankii ugu dambeeyey ee gala magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaa ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay in hab sharci dare ah ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Nabadgelyo.